Kusoo dhawaada. Maanta programkan aan rabo ama topiga aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan waa cyber security awareness. Cyber security awareness ma aha wax kale, waxa weeyaan sidaad adigu aad uga digtoonaansho saa ugu jiri lahayd oo naftaada aad u ilaalin lahayd weeyaan as a shakhsiyan. Okay, and maybe in aad inta aragtid aad dhahdo cyber security awareness waxaas waxba maaragtay big deal maahan, waa maaragtay maahan cyber security aan aqaanay aa isdhihi kartaa. Waxa ugu muhiimsan weeyaan, sababtoo xataa adiga oo cyber security professional oo qof ku shaqeeya shaqadiisa ay tahay ayay kaa hoos bixi kartaa. Waxaa jira channelo hadeertan YouTube-ka ah oo channelo waaweyn oo ka hadla weliba ethical hacking iyo waxyaalo badan ka hadla oo ayaga lagala wareegay channeladooda. See maxaa lagala wareegay? Waxaa lagala wareegaba waxay tahay sababtoo ah qofka bilaadan weeyaan, qalad ayuu samayn karaa mararka qaarkood, waxbaa ka dhici kara qalada, qaladkaas ka dhacayo ayaa laga faa'iideysanaya. Marka examplena waa idin tusi doonaa maanta oo qaladaad badan oo dadka ka dhaca oo annaga xataa haddeerta Hurbad ahaan nala ku dayey, laakiin aanan ku dhicin godkaas. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta markood ayaa waxay tahay waa cyber security awareness oo waa public service ayaa la dhihi karaa tan oo kale. Marka qofka daawanaya haddeertan cashirkan ama videogan live streamka qof ku jira ama qofka mar kale un daawanayo, waxaan waa video weligiis meesha ku jiri doona. Wuxuu ka faa'iidayaaba waxay tahay practical skills to protect personal and organizational data. Waxaa laga wadaabaa waxay tahay inuu qofku barto cilmiga oo asagu naftiisa horta isku difaaci lahaa, naftiisa aysan dhibaato dhanka onlineka uga imaan lahayn, iyo shirkad hadduu u shaqeeyo, sababtoo shirkadda aa u shaqaysid adiga ayaa mas'uul ka ah wax kasta oo dhankaa ka yimaada. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qofka u shaqeeya shirkadda isagaa wuxuu yahay the first line of defense, difaaca koowaad waa qofka shaqaalaha ah weeyaan, sababtoo ah asagay ka bilaabataa sheekadu oo email loo soo diro oo meel click ku siinaya. Hackinka lagu sheegaa oo dhan wuxuu ka bilowda un waa qofka u shaqeeya, ama qofkaas baa lacag la siinaya ama la handadaya ama un si loo soo maaragtay si maaragtay. Sorry, waxaabaa xogay hadalka waxaa dhex gala qoraalle iyo waxbaan ishaydaa dhinac ka qabatay. Marka waxaan isku dayaa inaan qoraalladaas bal aanan ku mashquulin. Marka maadaama uu qofku yahay qofka waxa ugu muhiimsan oo shirkaddu ay investment ay ku samayn karto qofka bini'aadanka ah, si uu asagii, sababtoo ah asagii haddaan investment lagu samaynin, training la siinin, la tababarinin, waxaa imaanayabaa waxay tahay in wax kasta oo lagu dayo shirkaddaas inay hirgelayaan, sababtoo ah qofkii shaqaalaha ahay ayaanan qof maaragtay up to date ahayn. Marka maanta ajandaheena wuxuu yahay oo course objectivekan oo koorsadan haddeertan halka saacun socon doonta waxa weeyaan to spot the threat. Waa in aad horta ogaan kartid waxaanu inay yihiin wax ma taqaannaa khatar oo dhibaato kuu keeni kara inay yihiin, horta waa inaad ogaan kartaa. Create strong password, sida strong password loo abuuro oo kale waa inaad ogaan kartaa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Iyo waxaan idin tusi doonaa xataa, actually hadda igu soo dhacday, in passwordkaagu ama emailkaagu uu ka mid yahay database hadda ka hor hacking lagu sameeyey ina adigu aad ku jirto ayaan maaragtay aan taas ogaanaynaa. Sidoo kale sida phishing loogu sameeyo avoid. Avoid waxaa laga wadaa inaad ka badbaado oo aadan godkaas aadan ku dhicinin, sababtoo ah hackinka lagu sheegaa badankiis waa un phishing weeyaan oo maaragtay email qof loo soo diro meel click ku siiyo iyo waxaasoo kale iyo wax lamida weeyaan. Iyo deviceka, sida maaragtay securityga deviceka. So securityga deviceka waxaa weeyaan un updating deviceka, in operating systems update lagu sameeyo, in password daciif inaan lagu gelinin devicekaas, inaan lagu xirmin wifi oo fake ah, inaan download laska samaynin oo ma taqaannaa operating systemkii aad isticmaalaysay oo securitygu asaga ka bilaabanaysay haddaa asaga oo crack yahay ka waran, waa dhibaato ayay keenaysaa. Marka aan bilowno cashirkeenna oo waxaan ku hormaraynaa un ayaa waxay tahay waa phishing and social engineering. Sidoo kale waxaa arki doontaa strong password habits, public wifi safety iyo safe internet browse ama browsing. So hadda haddaan haddeertaan aan qeexno laakiin waa maxay cyber security awareness? Cyber security awarenessku it involves educating, waxaa loogu talagalabaa waxay tahay in qofka individualka, individual waxaa laga wadaa shakhsi, to educate the individual and the organization, dadka iyo ama dadka shirkadda u shaqeeya oo guud ahaan, about the potential online threats, oo dhibaatooyinka uga imaan kara onlineka, sababtoo ah Problem oo dhanba online oo ka yimaada. Awalta hore markii aysan kombiyuutarada ama internetka saan u isticmaalna hadda uusan u jiri jirin, hadda kahor kombiyuutarada waa tirsanaayeen adduunka, wax dhibaatana ma ka jirin oo virus iyo dhibaato badan uma aysan jirinin. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda aan ka leeyahay aniga cyber security awarenesskan ayaa waxay tahay adigu inaad horta ogaato wax alla wixii vulnerability oo dulduleel ah ama meel daciifnimo ay ka jirto. So daciifnimada meeshay ka jiri karto waxaa number one ka ah waa passwordkaaga. So passwordkaaga sidee loo adkeeyaa iyo adapt online marka safety online and adopting safe online practices to protect sensitive information and systems. So si aad adigu aad u noqoto qof yaqaana sida saxda ah onlineka loo isticmaalo, sababto waa jirtaa si qaladan waa loo isticmaali karaa, si saxna waa loo isticmaali karaa. Haddii onlineka aa u isticmaasho, meel alla meeshii aa kusoo gaartaba inaad ku dhufato ama link kasta aa ku dhufato, waa dhowr saacadood kadib godaa ku dhace. Marka waa inaad iska ilaalisaa systemka aad isticmaalaysidna oo shirkadu hadday leedaho kale, ayadoo kale sidoo kale waa inaadan meel kasta aadan iska gelin. Okay, so midda koowaad marka oo qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo maanta ayaa waxay tahay waa phishing iyo social engineering. Phishing waxaa laga wadaaba waxay tahay, ma hayaa midii oo malaayga lasoo dabanaya, ma hayaa, waa adiga malaayga la dabaayo, waa adiga. Phishingka lagu sheegayo waa email inta lagu soo diray, emailkaas oo uu eg yahay inuu bangiga ka yimid oo kale, inuu YouTube ka yimid oo kale, inuu ka yimid oo kale, kasoo qaad Hurbad oo kale ayaa laska dhigi karaa inuu ka yimid. Dan kadib lagaaga dhigayo inaad meel click ku siiso oo kale. So shirkaddii aad taqaanay oo aaminsaneed ayaa laska soo dhigaya. Dan kadib emailkaas meel baa click ku siinaysaa, intaasoo keliya ayaa loo baahan yahay. Marka phishingku marka waxa weeyaan waa deceptive email, waa email khiyaano ka dambeyso, text message oo text message khiyaano ka dambeyso. Iyo haddeertan aniga telefonkayga waana intusi karinin oo live streamkaana kusoo because personal reasons oo bacda aniga waa igu xiran tahay. Laakiin hadda waxaa telefonkayga ku jira inaan screenshot ka soo qaado koorso aan duubayo. Waxaa jirta cyber security oon ku daraan rabay, sababtoo waxaa jirta kuwa shaqo iga dhigtay numberkayga maadaama uu yahay business number oo online ku jiro. Maanta o dhan waxbaa la iisoo dirayaa, maanta o dhan telefoona la igu soo wacayaa, because waa la isku dayaya. Adiga haddaa adigu godkaas ku dhacdo waa okay. Waxaa dhici karta inuu dhowr boqol oo qof maalinkii oo waco qofkaas, ama intaasoo milyan oo email inay wiigii ay diraan, un qof aanan ka fiirsanaynin ayaa godkaas ku dhacaya. Sidoo kale calls designed to trick you to giving information, marka sensitive information, inaad maaragtay aad telefoon inta lagugu soo waco ayaa waxaa la iskaga kaa dhigaya oo kale, kasoo qaad shirkad aad taqaanid oo kale sida bangigaaga oo kale. Dan kadib waxaa la iskaga kaa dhigayaa inaad information inaad bixdaa lagugu dayaya. Marka adigu sideedaba haddii qofu telefoon kaa soo waco aadan aqoonin, waa mahadsan tahay, waa lagu damiyaa. Hadda daily aniga inaan record mar inaan video iska duuba haysa aniga oo daily la ila hadlayo oo shaqa iga dhigteen, because maadaama numberkayga oo public uu yahay. Marka maanta waxaa la isku dayayaa in ma anigu marka waan halow markaan idhahdo waa ku damiyaa, bloga number ku qabtaa saan ama la iigu soo celinba. Okay, hadda haddaan fiiriyo waxaa igu soo dhacay. Waa kana maanta hadda waxaan duubayaa, waxaan livekan waxaan ku jiraa aniga waxay ii tahay 7da galabnimo ayay habeennimo ayaan dhihi karna, laakiin galab weeyaan, banaanka weli qoraxa ka jirto, waa summer. Laakiin markay ahayd 3da galabnimo ayaa number isoo waca ayaan xasuustaa 3da galabnimo hadda maanta. Marka waa waxaanan joogsanaynin weeyaan oo daily ah. So godkaasa ku dhicin teleefoonaada aqoon hadduu kusoo waco, hadduu kusoo xataa haddaad Soomaaliya joogto, telefoon localka lagaa soo waco oo la isku dayayo waxyaalaha, sababta dad badanoo waxaa jira tuuga ah oo maaragtay dadka aanan mataqaanaa isku dayaya inay lacagahooda iyo EVC-gooda waxooda inay ka dhacaan. Marka telefoon qof aadan aqoonin wuxuu raba ha sheego, waa mahadsantahay la yidhaha, waa lagu damiyaa. Sidoo kale noocyada kala duwan ay leeyihiin marka phishingka uu leeyahay waxaa kamid aba waxay tahay waa email phishing. So email phishingku waa nooca ugu badan oo la isticmaalo. Waxaa kaloo jira waxay tahay smishing. Smishingku marka waa text messageka, waa text messageka lagu soo diro, waa midda hadda idin sheegayay. Marka waxaa kaloo jira baa waxay tahay phishing oo with V ah ayadana oo voice callska ah. Marka hadda example waxaan idin tusayaa phishing, laba example aan idin tusayaa phishing email. Okay, ma maqasheen qof baa YouTube-kiisa lagala wareegay? Waa exactly emailkana loo soo diray. Emailkan haddirtaan aniga meeshan maxaa ku qoran? Sunday, August 3rd, waa saddex. Hadda maanta maxaa weeyaan? August 5teeda weeyaan, waa maalin Talaada ah. Maalinkii Axadda ayaa emailkan lasoo diray. Marka waxaa la rababaa waxay tahay anoona ka fiirsanaynin Inaan korkiisa ku dhufto, aan rabay videogan inaan korkiisa ku dhufto oo idhahdo videogan muxuu la daarmi la'yahay, click aan korkiisa ku siiyo. Hadda picture aan ka soo qaaday, anigu ma aanan furinin. Iyo ama markino monetization alert 2025. So qof weliba YouTube-ka qof weliba maaragtay channel ku leh oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay ku xiran tahay, wuxuu ka walwalayaa videoyada la daawanayo, AdSense lacagta kaasoo gelaysa. Marka meesha waxaa la ogyahay, waxaa la fiirinayaa qofka meeshuu ka daciifkayaa la fiirinaya, uusan ka filanaynin in dhibaato uga timaado. Click baa ku siinaysaa. Xataa haddaad fiiriso, fiiri emailkan wuxuu ka yimid baa lagu leeyahay no-reply@youtube.com. Exactly emailka saxda ah ay kasoo diraan weeyaan. So haddii aad adigu aadan iska jirin, aniga markano YouTube monetization aad tiriya ama haddaa wax kasi ardadu xataa waxay iisoo dirta ma furo, because anaa bac oo min Allaha igu xiran oo waxba ka samayn karinin, because haddii aad ogtahay dhibaatada kaaga imaan karta, wixii waaba mid natural ah oo min Allah dhinaciisa ka socotaa kugu xirmaysa, dhibka kaaga imaan kara haddaa ogtahay. Marka waxa weeyaan qofkii maaragtay aniga raba inuu wax iisoo diro, daas waaya haddaa ardada Rudbud ka mid tahay oo dibloma dhigato, badanaa waxaan samaynaabaa waxay tahay email noo soo dirina. Waxaan ku leenahay waxaa noo soo dirtaa video link oo YouTube video link. YouTube video linkkaas xataa anigu telefonadeeda iyo kombiyuutarada kama dhex furo, meel kalaan ka dhex fura saan u hubsado inaysan ahayn wax lagu hoosgelinayo. Marka ma ahan inaad cuqdad iyo bac inay kugu xiran tahay ma, laakiin waa online safety weeyaan. Once haddaad taqaano marka oo videogan aad daawato, waa inaad sidaasoo kale aad isku ilaalisaa oonan lagugu dayin. Qof waxaa arkay ku dhahay Facebooka laigala wareeg, Facebooka emailkan oo kale tuuga waxay usoo dirtay emailkan oo kale, emailkan oo kale marka oo Facebook u eg. Waxaa maqli jiray adoo mataqaanaa col ka cararayo aad tuuga ku ciidamisa. Waa sheekadii oo kale hadda adoo isdhahayo maaragtay onlineka yaan lagu gaadin iyo onlineka hakarisaa jira iyo waxaas, aad tuugo waa lagu soo hoos Facebooka la iskaga kaa soo dhigay ama YouTube dan tuuga ku ciidamisa, waa informationkaaga toos loo hel. Marka waxaa isdhihi kartaa markii halkan videogan keli lagu siiyo maxaa dhacaya? Waxaa dhacayabaa waxay tahay browserka kaaga furan computerkaaga ayaa waxaa ku kaydsan, soo maaha, usernameyadaada, passwordadaada, wax kastaa ku kaydsan iyo cookieskaaga. Waxaasoo dhanaa la koobiyeysanaa. Markii la koobiyeysto waa accessaa loo helayaa markaas in la galo, dan kadib adiga informationkaaga dhan lagaa bedesho markaas oo emailka iyo wixii dhan lagaa bedesho. Okay, example kalaan idin tusayaa oo maaragtay haddeertaan la ii soo diray asagana 22-dii July. Anoo emailkayga anoo iska raadinaya ayaan arkay emailkan. Marka hadda fiiri, companygan waa Google gareeyey oo Pharmacy to You waa shirkad jirta oo official ah oo UK ka jirta, laakiin dadaa iska dhigaya. Okay, maxaa la ogyahay? Shirkadaasu inay dad badan inay daawo inay markino farmashiyo maadaama ay yihiin ay daawo dad badan customer badan inay leeyihiin. So customerkaasaa marka waxaa loo diraya intaasoo milyan oo email randomly. Markii loo diro, anigu customer uma ihi oo farmashiya anigu shaqo kuma, laakiin emailkayga un ayaa meel laga helay, meesha laga helaba, because emailkan anigu waxaan isticmaalaya 20 sano ka badana u malaynaya hadda inaan isticmaalayo same email oo abdirazak.hersi@gmail.com. Weliba wuxuu ahaan jiray Google meel ahaan jiray .com markii hore originally, haddaad original u samaysatay. Haddaa fiiriso mar labaada haddana waxaa la ii soo diray 12 maalin ka hor. Marka waxaa weeyaan marka linkigu wuxuu ku jiraa waa meeshan ayuu ku jiraa oo maaragtay hadda haddaa fiiriso Google automatically xataa wuxuu u ogaaday inuu spam inuu yahay, spamku geliyay. Spamka inta uga daba tegay aan picture ka qaadaana tirtiray, anigu ma taaban meelna. Okay, linkigaas haddaan ku dhufto, wax alla wixii computerkayga ku jiray iyo ama virus aan la soo degayaa ama cookieska la iga koobiyeysanaya ama browser historyga, wax kastaa la iga koobiyeysanaya. Haddaan meeshaan picturekaas haddaan ku dhuftana, 99.99% waxaan hubaa inay ku dhex jirto virus inuu ku jiro picturekaas oo binding wax la dhahaa la sameeyaa oo picture aad arkaya adiga. Hadda haddaan furo picture aan arkaa keliya, laakiin gadaasha dambe already waxaa ka dhacay mataqaana code ayaa markano registryga iyo markano galay Windowska. Haddaan Windows operating system isticmaalaysid, anigu sidaasaanan u isticmaalin Windows operating system oo Mac OS aan u isticmaalaa, sababtoo ah asagaa ka dhib yar. Windows operating systemka waxaa ku badan hackingkaa ku badan. Marka markay bac kugu xirmato, Windows dhanaa ka Guure oo Maca u Guure. Maahan Mac inaan jecelahay, aniga shaqadeeda dhan waa Windows operating system, laakiin ayaga dhan waa wada virtual machine oo maaragtay aanan maaragtay isolated environment. Isolate waxaa laga wadaa meelaan kusoo xiray, so la ima soo dhaafi karo oo la ima soo gudbi karo, meeshaas la ima soo gudbi karo. Maahan aniga un waxaan ka wadaa un dadaal, laakiin qof bini'aadana aha maraan aan qaladkaas aan inta sameey aan godkaas ku dhacaba waa ku dhacaya. Ilaahay ima qadaro, laakiin Way kaa dhacaysaa. Saa rabta expert u ahaw, saa rabta waxaan ugu dhex jir. Ayaan dhexdaasa ayaa waxaa jira, haddaad Google garayso, wuxuu ahaa David Bombal. Haddaad Google garayso, wuxuu ka hadlaa maanta oo dhan hackingka iyo cyber security, waxaasoo ka hadlaa. Waana nin instructor weliba oo 30 sano waxaan kusoo dhex jiray oo CCIE iyo waxyaalo badan oo sameeya. Asaga ayaa channelkiisii lagala wareegay ayaan dhexdaasa for 5 hours camal dan kadib YouTube la xiriiray oo soo ceshta un anyway. Laakiin asagii ka hadlayay ayaa waay, sababtoo ah email dad asaga u shaqeeya ayaa email ayay linkigan oo kale ku dhufteen. Markay ku dhufteen ayaa username iyo passwordkooda iyo authorization waxyaalo badanaa laga helay, saasaa channelka loola wareegay. So marka emailkan marka haddaa fiiriso, waxaa arkaysaabaa waxay tahay online pharmacy ayaa lagu soo qoray, laakiin aniga waan sii dabagalo, click baa meeshaas ku siiyey. Mi markaan ku siiyey ayaa waxaa ii soo baxday in emailkan laga soo diray chocolaterobot@gmail.com. Haddana waxaa arkaya waxay tahay u09 numberkaas at gmail ayaa laga soo diray, so it's not the official. Marka waxyaalahaas oo kalea la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa waxyaalaha grammatical errorska iyo waxyaalahaas oo kale yararka ah ayaa la fiiriyaa. Marka red flagska, marka waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad la socoto ood ogaato, waxaa kamid abaa waxay tahay mataqaan urgency, act now and your account will be suspended camal ayaa lagu leeyahay. Waan arkay emailkan oo kale, waxaa lagu leeyahay waxay tahay YouTube accountkaaga haddeertan suspend yaa la saaraya oo maaragtay waxaad jebisay sharciyada YouTube-ka, meeshaan click ku dhufo. Ama waxaa lagu leeyahay sharciyada Google-kaa jebisay, ama sharciyada accountka meeshaa ka leedahay ayaa jebisay, activate now, click ku sii. Waxaasoo dhan ha dhegeysanin. Okay, grammar and spell, marka spelling error waad fiirin kartaa. So waxaa arki kartaabaa waxay tahay inaad fiiriso sida emailka loo qoray, so wax Englishka grammarly inuu error inuu ku jiro oo kale, in mataqaanaa, sababtoo kambaniyada professionalka ah proofread inay ku sameeyaan emailkooda, way akhriyaan. Inkastoo haddeertaan 2022gii, 23 ba dheh, wixii ka dambeeyey sheekadaas waa laga gudbo. Waxa looga gudbo baa waxay tahay waa ChatGPT weeyaan, sababta ChatGPT yaa emailka u qoray. Laakiin ayadana waxay keentay mid kale oo emailkii hadduu too professional yahay oo English aanan macno samaynaynin oo waaweyn haddii la isticmaalayo, ayadana waa waxaa qoray AI. So ayadana dib in loogu laabto weeyaan oo taas waa ku ogaan kartaa. Suspicious sender address waa tan haddeertan aan idiin soo sheegay. Email addresska ayaa marka lagaaga soo diray, hadda example oo kale, email addresskan oo kale haddii lagaaga soo diro waxa haddaad ka jawaabto, adigaaba adaaba mogtahay qaldan oo wax kaa qaldayn. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta emailka in aad loogu ekaysiiyo midkii saxdahay oo la yidhahdo, kasoo qaado kale, support@Amazon. Fiiriya, support@Amazon meesha ku qoran, laakiin Amazon meeshii o'daheed ayaa zero laga dhigay ama owdaheed ayaa zero laga dhigay. Zero markii laga dhigay way u eg tahay soomaha weli Amazon. So adiga qadkaas waad ku dhici kartaa. Waxaa dhici kartabaa waxay tahay in maaragtay Google meesha oo zero zeroda ah, sorry, o o da Google, Google, soo maaha, in mid zeroda kamid ah, sorry, oda kamid ah in zero laga dhigo ayaa dhici karta. Dan kadib adiga asaas qadka usoo gasho. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan inaad ka digtoonaato unusual links, linkyo oo maaragtay markaad hover over ku samayso oo kale. So haddeertaan linkigan oo kale aniga hover over aan ku sameeyey, then website wuxuu igeeyey oo nooc kale, anoona ku dhufanin ayaan mouseka u dhaweeyey keliya. Meesha hoosoo kaaga soo baxaya website marka hadda ku geeyo aad taqaanid, waa okay. Isagaa xataa bac iga xiranta, aniga markaas ma kusii dhufteen. Laakiin waxaa arkayba waxay tahay kan waxaa arkaa waxay tahay nambaro iyo xarfo isku xiga oo dheer ayaan arkano wax macnaa samaynaynin. Marka midaasoo kale inaad aad iyo aad uga digtoonaato ayaa lagaaga baahan yahay. Okay, sidoo kale request for personal information. So haddeertaan kasoo qaado kale bangiga oo kale inta la iska dhigo ayaa waxaa lagu weydiinaya wax personally identifiable information ah. Personal identifiable information, PII, waxaa laga wadaabaa waxay tahay magacaaga oo kale oo dhammaystiran, adresskaaga oo kale, mataqaanaa maaragtay social security numberkaaga oo kale ama national insurance numberkaaga oo kale ama number un adiga lagugu yaqaano waddan adduunka meesha ka joogtay ku xiran tahay, waddan ayada adiga lagugu yaqaano, number lagugu yaqaano, sida driver license numberkaaga oo kale, adresskaaga oo dhammaystiran oo kale, telephone numberkaaga afarta number oo ugu dambeysa ama kaarkaaga afarta number oo ugu dambeysa, emailkaaga, passwordkaaga. Xataa waxaa jirtaba waxay tahay haddeertan oo aan hadda igu soo dhacday ayaantan socda, like dhowrkan bilooda hadda soo socda, marka lasoo dhaafay waxaan arkayabaa waxay tahay cyber security alerts badan oo wareegaysa oo waxaa lagu soo wacaabaa waxay tahay telefoona lagaa soo wacaa. Telefoonkaas marka waa number adiga lagaa soo, marka waxaa la raadinayaabaa waxay tahay adiga inaad dhahdo kelmadda yes, yes inaad dhahdo. So waxaa lagu leeyahay hebel miya? Yes haddaad dhahdo waa lagugu daminaya. Yes taasaa la record garaysta. Marka Codkaaga ayaa verification lagu samaynaya hadhowtida. Kelmadda yes keliyahana la rabaa, wax kale lama rabo. Marka adiga haddii taasoo kale ay kugu dhacdo, haddii lagu soo waco oo lagu yidhahdo "Hebel hebel miya?" yaa raadinaysa dheh, hadhihin ha ka jawaabin weligaa waxa laga jawaab su-aasha. Su-aal haddii lagu weydiiyo, qof aadan aqoon hadduu ku weydiiyo, si aad information adigu aad u ogaato, cause information raadina, adna information aad rabtaa sooma, su-aalaa loogu jawaabaa si oo maaragtay oo qofkaas juxa la noqdaa, si qofkaas oo inta viis u noqdo oo iska baxo. Okay, so haddii lagu weydiiyo marka passwordkaaga iyo number adiga caan lagugu yaqaano oo mataqaana gooni adiga ku ah iyo emailkaaga, waxaasoo dhan haddii email ahaan lagugu weydiiyo ama over the phone haddii lagu weydiiyo, weligaa ha ka jawaabin. Okay, taas waa isla fahna baa u malaynayaa oo phishing and social engineering. Marka social engineeringka lagu sheegayna waxa weeyaan ayadoo oonan adiga ayadoon lagu qasbin, ayadoo la isticmaalayo hadal in lagaa qaado oo wax technology la isticmaalaynin oo just la isticmaalayo ama hadal qoraala ama hadal cod ah, in wax alla wixii la rabo laga dhaadhacsiiyo. Haddaad rabto scary story, haddaad rabto, waxaad tagtaa YouTube-ka markaad dhammaysato live streamka, sababto cashirka ugu dhaafa. Haddii kale waxaa ku qortaa "social engineering phone calls" ku qor. Waxaad daawataa naagta koowaad ama midda labaad ee noqon kartaa baa dhici karta. Daawo waxay ku samaynaysa qofka reporterka ah oo maaragtay hortiisa isagoo meesha fadhiya ayay waxay kala wareegaysaa telefon accountkiisa dhanay kala wareegaya. Waxay iska dhigaya xaaskiisa, waxay daaranaya cunug yaraa ka ag ooyayo, cajilay daaranaya. Marka haddii adiga lagu soo waco oo qof dumar oo cunug yar ka ag ooyayo mogtahay, adiga waxaa leedahay, "War qofkan idhaaf," yaa leedahay, "maamadan xogahay wareersan, sheekada dhan fake waay." Marka haddii 20 cunug xataa ka ag ooyayaan, ha aaminin sheekadaas. Waa marka su-aasha maaragtaqaana saxda weydii. Okay, so hadda waxaa u gudbaynaa marka waxay tahay waa qaybta strong password habits, waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad hirgeliso. Oo waxaa dhici karta adigu hadeertaan inaad isticmaasho intaasoo account maalinkii, laakiin isku password inaad isticmaashaa dhici karta. Waxaan kugula talinayaa inaad markan hal password aadan isticmaalin oo aad isticmaasho passwordyo kala duwan inaad isticmaasho. Waxaad isweydiin kartaa waxay tahay, passwordkii hadduu kala duwan yahay oo dheer yahay oo adag yahay, sideen u xasuusanaa? Taas waa isla arki doonaa oo waan u tegi doonaa oo waxyaala la isticmaalo ayaa jira, balse ha qorin ya dhulka marka ha ku qorin warqad. Okay, so many people use weak password. Dad badan baa waxay isticmaalaan password oo weak ah bay isticmaalaan ama predictable password oo qofka kasoo qaado. Predictable waxaa qiyaasi kartid baa laga wadaa. Qofka haddaad taqaanid oo kale. Aniga hadda ka hor qof baa marka intuu igala soo xiriiray LinkedInka, qof ardada kamid oo waxyaalo hurbad oo cyber security course aniga ugu dayay. Aniga wuxuu yidhi, "Oh, passwordadaada kuwan waxyaalo la isku aadiyey oo general public information oo haddaa xataa aniga iga raadisa hadeertaan online-ka aad ka helaysid oonan rabinin, laakiin video anu inaan ku sheego wax macnaa ma samaynaysa, inaan kuu fududeeyo, adigu raadsa haddaa rabto." Oo inta isku soo aadiyey oo i Google gareeyey basic, oo wuxuu yidhi, "Passwordkaaga kan miya?" Oo waxaan idhi, xataa hadduu passwordkayga kan horta ma ahan, laakiin xataa hadduu yahay, yaa adiga kuu fasaxay inaad raadisid? Because ayadaa waxay tahayba dembi kaleba inaad qof maaragtay informationkiisa aad raadsato. Marka ama problemka kale ayaa waxay tahay, marka qofkaas wuxuu isku dayey inuu maaragtay password isku aadiyo, laakiin sideedaba wax la qiyaasi karo ha isticmaalin ujeedada laga leeyahay. Marka aniga qofkaas haddaan isticmaali lahaa waxaas isku aadiyey, sahlow dhinac uga geli lahaa accountskayga, sooma? Okay, ama ha u isticmaalin the same password in multiple websites. Hal password ha u isticmaalin meel kasta, waa laga fiican yahay taas. Okay, maxaa ka dhiga marka, what makes the password strong? Waxaa ka dhiga baa waxay tahay lengthiga. Waxaan kugula talinayaa passwordkaagu inuu 12 xaraf ka badan yahay. 12 xaraf ilaa iyo 16 waa good weeyaan. Wixii 12 xaraf ka badan, haddaad raggeedii tahana, waxaan kugula talinayaa 20 iyo wixii ka badan inaad ka dhigato oo bac weyn ay kugu xirnaato. Okay, midda kale complexity. Waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay in maaragtay passwordkaaga uu iskugu jiro xarfo yaryar, xarfo waaweyn, numbers, special characters. Hana isticmaalin oo maaragtay password aanan unique ahayn. Ha isku dayin inaad isticmaasho password oo like anything like dadku ay qiyaasi karaan. Hana isku dayin inaad isticmaasho password xaraf English ah, xarfo kelmadda marka luqadda Englishka kelmad ka mid ah xaraf ah. Ha isku dayin password ahaan inaad isticmaasho, sababtoo ah less than 10 seconds aa lagu heli karaa, sababta dictionary attack haddii lagugu sameeyo dharag isla haddii buu helaya. Marka waxaad isticmaashaa wax aanan la qiyaasi karinin. Okay, marka waana idin tusi doonaa emailkaaga inuu yahay mid maaragtay ama passwordkaaga ama waxaa inay yihiin kuwa maaragtay laga helay maaragtay database hacking lagu sameeyey. Marka practical tips ayaa waxay tahay password phrase method. So waxaad isticmaashaabaa waxay tahay, haddaad rabto inaad xasuusato Waxaa isticmaashaa, like, let's say kelmadan oo waxaa hadda halkan ku qoraa waxay tahay "I love my country name Somali". Waa sentence, soo ma? Okay, so waxaan sameeyey baa waxay tahay marka inaan ka dhigay password strong. Intaas see uga dhigay? Waxa uga dhigay waxay tahay I waxaan kasoo qaata baa waxay tahay L, waxaan geliyey baa waxay tahay exclamation mark ama calaamad su'aal, dan kadib L kale oo love ah, dan M ayaan waxaan kasoo qaatay my, C ayaan waxaan kasoo qaatay iyadoo capital ah, N ayaan waxaan kasoo qaatay name, S ayaan waxaan kasoo qaatay capital Soomaaliya, haddana calaamad su'aal kalan geli. Marka password adagoo noqda haddeertaan passwordkan haddaa ku qorto password adagoo noqda. Passwordka inta oo adeegiisu la egyahana intee lagu see lagu ogaadaa? Waan isla arki doonaa. Laba website oo muhiima idin geyn doonaa oo arki doontiin. Marka passwordku hadduu dheer yahay, sidee loo kaydiya ama sidee loo xasuustaa? Waxaa la isticmaalaa waa password managers. Haddaa haddeertaan aad maaragtay aad isticmaasho xataa any browser, haddeertaan password manager uu leeyahay. Telefonkaaga password manager waa uu leeyahay, oo haddeertaan Appleka oo kale, aniga iPhone aan isticmaala hadda, waa passwords ayaa la yidhahdaa. Marka automatically waxa la wixii password asaa kuu kaydinaya, ama password managers freeha jiro oo aad isticmaali kartid. Okay, labada meeloo marka aan idiin soo sheegayey ayaan hadda rabaa inaan idin tuso, oo ahaa labadii maxay ahayn? Waxaan idin dhahay, sooma ahayn? Waxaan idin tusi doonaa. Yeah, okay, one second. Waxaan samaynayaa baa waxay tahay Google waxaan samaynaya hadda uma jeedin, waan ogahay, ha ka walwalin, waan isla tegi doonaa. Have I been pwned? Okay, ama iyo Google password generate. Waa ogahay inaadnan maaragtay aadnan u jeedin waxaan samaynayo, laakiin hadda daqiiqad kadib aa ujeedi doontiin, ha ka walwalinina. Waxaan samaynaya marka waa kanaa. Waxaa arkaysaabaa marka waxay tahay, I think waa ujeediin, yeah. Waxaa samaynaya baa waxay tahay, waxaad tegeysaa Googleka, dan kadib waxaa ku qortaa "have I been pwned" ku qor. Haddeertaan intaan ku jiro video ku qor, adaaba yaabi doontida. Dan kadib linka koowaada kuu soo baxa ku dhufo. Passwordkaaga marka, sorry, passwordkaaga maaha, weligaa passwordkaaga ku qor meel haddii lu yidhahdo ku qorin, emailkaaga meeshaas ku qor. Soo haddeertaan aniga emailkayga meeshaas ku qor. Aniga waan ogahay inaan meelo badan oo hacking lagu sameeyey inaan ku jiro, oo shirkada official ah oo hacking lagu sameeyey oo kale inaan ku jiro waan ogahay. Emailka halkaas ku qor, dan kadib meeshan waxaa ku qortaa check. Marka aniga halkaan personalkayga kuma qorayo, waxaan ku qorayaabaa waxay tahay, actually waxaan ku qorayaa email aanan la isticmaalin. Mid la isticmaalaba ku qor, hurbad@gmail.com. Okay, so check ayaan leeyahay haddeertaan. Check markaan iraahdo, wuxuu ku leeyahay Hurbad, wow, five data breaches ayuu ku jiraa. Okay, waxaa kamid ah waxay tahay Gravatar. Gravatar marka waa website official ah oo waxaa actually iskalaba waxay tahay websitekaas kuwa sameeyey WordPress. Marka waxaan u isticmaalnaabaa waxay tahay, like, haddaad rabto maaragtay dad oo masawirkoodu daba socdo markay xataa YouTube comment markay qorayaan iyo markay website kala tagaan iyo emailkooda iyo masawirkooda isdaba socdo, sooma? So haddeertaan waa website caadi, websitekanay ka samaystaan. Awey, haddaa hadda aad based halkan ku dhahdo Gravatar, waa website caadiya weeyaan, waa free avatar profile oo haddaad rabto picturekaagu inuu saas kugu daba socdo meel kasta oo tagtid, waxaa samayn kartaabaa waxay tahay inaad free profile aad samaysato. Okay, so databasekaas waa la hack gareeyey, waana ka mid. Okay, midda kale Canva. Canvada haddeertaan graphic designka lagu sameeyo waa maaragtay, laakiin dhib ma lahan. Canvadaas waa xogahay mar horaan bedelnay, laakiin haddaa fiiriso 2019kii bay ahayd. Marka dhib ma lahan, waan bedelnay passwordkaas. 137 million subscribers ayaa maarata hal mar laga qaatay detailskooda oo emailka iyo meesha ay joogaan, magacooda, passwordkooda iyo usernamekooda. Okay, collection waa collection maxay ahayd? Collection of waa waray. Waxaan kasoo dhex baxnay wartan maba ogeynba 2.5 million records meel collection one. Okay, I can view more details, laakiin ma rabo. Okay, waxaa arkayabaa waxay tahay markaa haddana another data breach aan kasoo baxnay, Bolt ayaan kasoo baxnay. Emailka Hurbad waqti badan uu jiray. So emailkaaga marka halkaas inta geliso ayaa waxaa arki kartaa in lagugu dayay in kale. Haddaan geliyo midkayga personalka ah, waa ka badan tahay intaas. Personal one-kan geliya, Cabdirazaq Hersi, waxaa la yidhi 23. Hurbad shan oo ahaa, soo maha? 23 ayaa la yidhi kasoo dhex baxday, mataqaanaa, data breach oo la sameeyey. Laakiin kama walwalayo, passwordkayga markastaan bedelaa, multifactor authentication enable iya, waxaasoo dhan kama walwalayo. Okay, taas waa isla fahnay. Waxaad samaysaa marka yaa waxay tahay Googleka haddana tag, waxaa ku qortaa password strength checker. Hadduu passwordkaagu ahaa 12345 iyo telephone numberkaaga iyo magaca iyo waxaas hadduu ahaa, daqiiqadaa lagu ogaan karaa oo inta lagu jebi karo kuu sheegaya. Marka waxaan hadda ku qorayaaba waxay tahay meeshan password oo simple ahan ku qorayaa haddeertaan oo. Okay, maxaa la yidhi? Passwordkaas 35 daqiiqa lagu jebin karaa la yidhi passwordkaas. Haddanana passwordada qaarkood waaba adag yihiinba. Hadda fiiri, ABH, fiiriya, password adagaan qoraya, u fiirsaya, ABH waa waxaan iska samay anigu, waxaan isticmaalo maaha. Isku dayin inaa maartaqaana aad waxaan anigu ma isticmaalo. Okay, saasoo kale haddaan haddirtaan idhaahdo waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waa toddoba, soo maaha? Waxa weeyaan waa waxa ay qaadanaya 13 saacadood in la jebiyo. Aniga passwordadan isticmaala mid ka mid ah. Okay, horta show password ha dhihin. Waa inay xogahay digtoonaasho badan. Dadku Soomaalida waxay dhahaan bac baa kugu xiran, laakiin digtoonaasho inaad leedahay weeyaan oodan maaragtay passwordkaaga lagu isticmaali karin. Okay, passwordadan isticmaala mid ka mid a ayaan soo koobiyeynayaa midow yahaba, sababtoo ah ma rabo inaan informationka, waan rabaa inaan idin tuso, inaan idin dhamaystirana ma rabo, sababtoo ah wax macnaa ma samaynayso haddaan dhammaystiro. Okay, waxaan samaynaya ama u jeedi kartiin horta, taasaa mid kale ahba haddii loo jeedi karo. Okay, waan idinka wareejinayaa. Hal maraan paste ku dhahayaa halkan, sababtoo ah ma hubo inaad arki kartiin iyo in kale. Okay, lama arki karo. Good. Waxaan samaynayaa marka ayaa waxay tahay, okay, waa idin tusayaa marka hadeertaan waa arki kartiin. Waxaan leeyahay show stream. Yeah, so aniga passwordkayga wuxuu qaadanaa 300 trillion years, so good luck inaad jabiso. Haddii la helo gooni weeyaan, laakiin haddii ayadoo la isticmaalayo computer, ayadoo la isticmaalayo in la isku dayo in la jebiyo, good luck ayaan ku dhihi lahaa. Marka waxaad samaysaa saa passwordkan oo kale u samaysato, go to Google. Xataa adigu maskaxdaada ha aaminin, waxaa dhahdaa password generator. Wuxuu yahay midka koowaad ku dhufo, waxaa leedahay hoos soco. Okay, hadda last pass. Okay, kanoo kale waxaad dhihi kartaaba waxay tahay 26, waa kaasaa password wax saan oo kalaa weeyaan waxa aniga hadda idin tusay. Copy, waxaad tagtaa password strength checker, paste halkan ku dheh. Okay, wuxuu ku leeyahay 21 billion trillion trillion years. Keyga xataa waa ka adagya ayay qaadanaysaa in la jebiyo. Marka passwordkaaga ha ka dhigin, hadda haddaan halkan kuli ku dhufto, ha ka dhigin Soomaaliya iyo number oo mataqaanaa saas oo kale. Numberkaaga inta ugu dambeysa ha ka dhigin saa. Xataa wuxuu u dheer yahaa waxay tahay, wuxuu u adag yahaa waxay tahay capitalka S ah, waana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sababta 10 xaraf weeyaan. Marka isku day inaadan ka dhigin number saas oo kale, inaadan ka dhigin. Fiiri, number saas oo kale haddaa ka dhigto maxay qaadanaya? 15 seconds ay qaadanaya in la jebiyo. Haddii aad ka dhigto kelmad English, haddaa ka dhigto, waxay qaadanaya waqti badan ma qaadanayso. Hadda example, kelmad, any kelmad, complex hadda haddaan dhaho, waxaa lagu yidhi 17 seconds ay qaadan. Any word oo kelmadda Englishka, luqadda Englishka inta soo qaadatay meeshaas bal ku qor, seconds ay qaadanaysaa in la jebiyo. Okay, marka ha isku dayin inaad maaragtay ka dhigto. Waa iga talo intaas maahan, anigu amno order maahaya, waa talo inaad ka dhigto passwordkaaga wax sahal ah oo adiga yaan lagugu dayin weeyaan. Okay, waxyaalaha la sameeyo marka, do's and don'ts, waxaa kamid abaa waxay tahay waxyaalaha la sameeyo user password manager, password manager isticmaal. Waxaana kugula talinayaabaa waxay tahay inaad isticmaasho two factor authentication, inaad isticmaasho oo haddeertan waxaa jira Google Authenticator baa jira. Telephone numberkaagaad ka dhigan kartaa haddaad rabto, message lagugu soo diri karaa, laakiin waxaan kugula talinayaa Google Authenticator inaad ka dhigato oo asagaa ugu saabsan oo meel kastana ku shaqaynaya. Sidoo kale waxaadan samaynin, passwordkaaga ha qorin oo sticky note sida haddeertan computerkaaga dhinac ha uga dhejinin intaad sidaanoo kale u qorto. Hana la wadaagin qofnana passwordkaaga, xataa haddii aad shirkad u shaqayso inta lagu soo waco ama shirkadaad mataqaanaa maarad ka diiwaan gashanta inta lagu soo waco passwordkaaga haddii lagu weydiiyo xataa anagoo Hurbad ahaan haddaan ku weydiin inta ku soo wacna as arday anagoo iska dhigayna, qof iska dhigaya Hurbad oo kale oo informationkaaga ku weydiiyo, ha siinin. Waa adigu nambaradaa taqaanid ka soo wac. Xataa haddaadan aqoonin qofkaa la hadlaysid oo nambarka ila waa qaldi kartaa mogta, Cancel it oo maaragtay isku day inaad mar labaad kuwa saxda aad soo wacdo. Marka adigu naftaada un dhibaataha u keenin, intaas weeyaan ujeeddada. Sidoo kale ha isticmaalin public wifi. Public wifi waxaa noqonayaabaa waxay tahay hoteelada, maqaayadaha, waxaasoo dhan ha isticmaalin. Haddaa isticmaashana, hubi inaad isticmaasho VPN. Marka public wifi waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa any wifi oo free lagu dhahay. Haddii lagu dhahay free wifi, wax la yidhahdo free adduunkan kama jiraan, waxbaa un ku hoos qarsoon. Waxaa kugu hoos qarsoonaan kara public wifi haddaa isticmaasho man in the middle attack, sababtoo ah waxaa la samayn karaabaa waxay tahay, kasoo qaadoo kale, waa kanaa maqaayadaa fadhidaa. Okay, maqaayadda halkaanaad ka fadhidaa adiga. Maqaayadda halkaan haddaa ka fadhido, xariifa halkan ka fadhi kara maqaayadda. Okay, oo mataqaanaa laptopkiisa baa u furan. Laptopka markuu u furan yahay, wuxuu samayn karaabaa waxay tahay inuu software ku shubo laptopka oo ka dhigaysa laptopkiisa wifi signal mid bixiya ka dhigaysa. So maqaayadan hadday ahayd, kasoo qaado kale, Hurbad Coffee oo kale hadday ahayd, wuxuu ka dhiga karaabaa waxay tahay Hurbad Coffee free oo ka dhigi karaa wifi magaciisa, ama wuxuu ka dhigi karaa waxay tahay Hurbad Coffee oo ka dhigi karaa, saan loo kala ogaanin. So adoo xariif mataqaana iska socdo aan waxba kala ogeyn oo isdhahayo internet lacagha ka bixinaya xoogaha maaragtay boojo boojo ku soco, inta timid maqaayadda coffee aa dalbatay, xariif laptopkaaga la soo baxday, wifi aa ku xirmi maagta. Wifiga midkaa ku xirmaysid ma ogid, ma kii shirkaddu laheedoo saxda haya mise midka ninkan odagaa tuuga isbaarada oo dhigtay hawadaa. Marka isbaara adiga lagu dhigtay ma ogid. Man in the middle attack marka la yidhahdaa dhag waxa weeyaan waxaa ku xirmaysaa, wuxuu ku xirmayaa qofku ayaa waxay tahay midousan aqoonin. Markuu ku xirmo ayaa waxaa dhacayabaa waxay tahay, this is sida uu dhacaya informationka. Website uu geli maagaa qofku, kasoo qaadoo kale google.com oo kale ama bangigiisoo kale ayuu geli maagaa. Markuu galo, informationku wuxuu tegayaa waxay tahay qofkan computerkiisa informationku qabanaya, dan kadib internetka u gudbinaya, dan kadib informationkan marka wuxuu rabo ka bedeli karaa. Okay, that's called, waxaa la yidhahdaa marka weerarkaas man in the middle attack ayaa la yidhahdaa, waana sida ugu badan oo lagu sameeyo man in the middle attack sidan. Okay, sidoo kale waxaa dhici kartaba waxay tahay computerka maadaama aa kula xirmatay online, same network aa kula xirmatay oo wifi-gan, xataa hadduusan man in the middle attack ahayn oo wifi-gan oo haddirtan oo hal IP address hadduu subnet hadduu idin siinayo oo adiga aad oo ku siiyo 192.168.10.20 oo kale, oo qofkan siiyo .10.22 oo kale, isku network aa tihiin sooma, scanning uu kugu samayn karaa, waxyaalo badan oo local uu kugu samayn karaa, hadduu rabo malware xataa kugu soo diri karaa. Marka is mataqaana waa very dangerous weeyaan inaad public wifi aad ku xirmato haddii aadan ka maarmin. Marka maxaa xala haddaan laga maarmin? Waxaa isku daydaabaa waxay tahay avoid sensitive activity. Ha isku dayin inaad bangigaa gasho adoo public meel ku xiran. Ha isku dayin inaad bangigaa gasho, inaad emailkaaga gasho, inaad markino Hurbad accountkaaga oo kale inaad gasho oo koorsooyinkaaga saysa kugu dhaafin, sababtoo dhowr meel haddii laga soo galo automatic security isxiraya baa jira. Ha isku dayin meelaha qaarkood inaad mataqaanaa waxyaalaha sensitive informationka aad ku gasho. Aniga hadda fiiri example, haddii telefonkeyga la iga qaado, computerkeygana la iga qaado, si loo galo xataa ma aqaano emailkeyga iyo informationka Hurbad iyo waxaas maba aqaanba si loo ogolo. Waana ugu talagalay, anaa ugu talagalay inaanan aqoonin haddii la iga qaado. Laakiin waxaan ogahay haddii labadoodaas la iga qaado, labadoodaas waxba uma tarayso qofnana, sababtoo ah waa automatically encrypted weeyaan. Markii lasoo daaraba waa encrypted, ama markii la furi maagaba encrypted weeyaan. Waxba laguma samayn karo in la tirtira maahan informationkaas. Informationkaasna lacalla hadduu iga dhumo, waa aqaanaa si aan access ugu lahaan lahaa. Marka taas saa access ugu lahaan lahayd horta ku dadaal inaad hesho, laakiin ha isku dayin inaad meelaha qaarkood aad ka gasho informationkaaga. Haddaad gelaysid oo internet aad isticmaal, just waxaa iska isticmaashaa websiteyada caadiga iyo social media accountkaaga xataa waa la helayaa, waa sensitive ayaduba, waa wax adiga mataqaanaa ku gooniya. Ha isku dayin inaad marka public maaragtay adoonan ku xirnayn VPN inaad isticmaasho. Marka VPN aad isticmaali kartaa. VPN haddaad rabto, YouTube-ka haddaad ku qorto Hurbad VPN, waxaa jira anoo ka hadlaya hal sano 2 sano kahor maan soo geliyay maaqa, balse videogaas weli waa uu jiraa, anoo ka hadlaya VPN-ada freega iyo kuwa ugu fiican iyo kala isticmaalo iyo oo Proton VPN, anoo ka hadlaya sida configuration loogu sameeyo, loo set up garaysto. Okay, VPN kanuna asaguna wuxuu leeyahay ciladuu leeyahay, ogow, oo maaragtay haddii aad adoo ku jira haddaad gasho accountkaaga meel, Google wuxuu u malayn karaaba waxay tahay in adiga haka inta lagugu sameeyo emailkaaga mataqaanaa password reset maanta oo dhan lagugu qasbaya. Marka isagana problemkiisuu leeyahay. Hadda VPN shirkadaha haddirtan VPN markana providerska ah aad iyo aad ayay waxay samaynayaan lacagaan caadi yihiin. Waddankan hadda UK bishan waxaa soo baxday, bishan July adiga waxaa soo baxday rule ah In mataqaanaa qofka any website uu gelayo in age restriction inuu caddeeyo inuu maaragtay yahay qofkan qof mataqaanaa. Ayagu waxay leeyihiin ciyaalkan ku difaacayna, laakiin wax kale kala dalan yihiin aa layidhi. Marka kambaniyadii VPN-ka, dadkii dhanaa VPN isticmaalaya say uga wareejistaan su-aashaas la weydiinayo oo ID kaarkaaga, magacaaga. Marka waxaa la rabaa in la ogaado waxaad isticmaasho o dhan, in la ogaado, lagu dabagalo. Marka VPN-ka waa muhiim. Okay, verify the network. Ha iskaga xirmin, sababtoo ah waxaa dhici kartaba waxay tahay inuu yahay, kasoo qaado kale, networku inuu yahay magac kale. So haddeertan waataa idin dhahaya Hurbad Coffee oo kale ayaa jira, dan kadib Hurbad Coffee free ayaa kusoo qormi kara. Laakiin really hackerska maaragtay magac verification waxba kuuma taraya, sababtoo waxaa la samayn karaa Hurbad Coffee iyo Hurbad Coffee la samayn karaa. So see verification u sameynaya is dhihi kartaa qofka ka shaqeeya marka maqaayadda intuu waxaa leedahay wifi-ga magaciisa waa maxay, dan waa ku xirmaysaa. So waxaan u malaynayaa haddeertaan hotel dambe inaadan tegi doonin ooda public wifi-gooda aadan isticmaali doonin. Waxaa kaloo oo maaragtaqaana awareness kamida cyber security-ga waa browser safety ama browsing, marka safe browsing oo internetka dadku inta tagaan. Horta dad waxaa jira sideedaba aanan aaminsanaynba softwareadan la isticmaalayo inay shirkadu samaysay inay lacag tahay. Ogaaw, software kasta haddaysan ku caddayn meesha inuu yahay open source, shirkad baa iskale, shirkad baa soo samaysay, waa adiga oo xooladadoo xaday, xaaraan weeyaan, adayna kaa go'an tahay taasu oo maaragtay adduunkana waa kugu dhibay, aakhirana waa kugu xisaabsan tahay. Ogaaw hadda, haddaadan ogeyn haddaba waa og tahay. Softwareku waxay lamid tahay software aad la soo degto, Windowska oo kale haddaad la soo degto, waa ayagaa waxay ku dhaheen Windowsku wuxuu free yahay 90 maalin. 90-kaa maalin wixii ka dambeeya waa inaad lacag bixidaa. Okay, haddaad isku daydo inaad crack ku samayso Windowskaas, waxaa ogaataa in maaragtay adigu aad security problems inaad isku furtay, xooladadu inaad isku daydo inaad xaddo. Marka adigoo col ka cararaya Microsoft lacagaysa kaa qaadin ayaa tuuga ku ciidaminay. Ogaaw, tuugo ayaa isbaaro ay u taallo ayaa waxaa lagu leeyahay Windowskan crack garay. Crackga aad samaynaysa adba u fiirso, website kale ku xirmaya. Websitekaas markuu ku xirmo, script baa soo degaysa oo cancelaysa Microsoft kii ku xirmi lahaa. So Microsoft wixii ku xirmi lahaa maadaama ay cancel ku dhufteen, ayagu waxay rabaan ay kugu samayn karaan markaas. So weligaa ha dhegaysanin computer Windows operating system oo cracked lagu sameeyey ama software cracked lagu sameeyey, sida Adobe Photoshop oo crack lagu sameeyey. Waxaana arkay sidoo dhan haddaadan training ahaan ama education ahaan wixii haddaadan u isticmaalaynin oo professional aa u isticmaalaysa, waxaan kugula tali lahaa licensigooda inaad gadato. Marka haddaad rabto inaad soo dejiso marka software, downloaded from the official website-ka sida adobe.com oo kale ama oo Photoshop haddaad rabto marka Microsoft Office kala soo deg, lacagta bixi, waa Microsoft Office. Waxaan la yaabaa hadda kahor waxaan la yaabana qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga, waan fahmi karaa, I understand, waa fahmi, anigu dhalinyaro waan ahaa. Laakiin waxaa arkayba waxay tahay dad waaweyn oo adultiya oo sanadkii lacag badan soo gasho oo waxaa arkay Microsoft Office ku dhahaya sidee u crack garay, maxaa kaa qaldan? Bishii oo dhan fiiri, sanadkii oo dhan ayaa $70 iyo wax ka yar ah inaad ku isticmaasho Microsoft Office, adiga iyo lix qofood oo kale, adiga iyo lix qofood oo kale, oo qof welibana Microsoft Office oo dhan iyo 1 terabyte oo storage la siinaa. Maaha aniga Microsoft inaa xayeysiinayo, laakiin iskuma qalmaan dhibka aad u maraysid iyo qiimaha ay joogto. Weligaa waxaa la fiiriyaa qiimaha iyo dhibka iskuma qalmaan, sababtoo ah haddaad dhibkaas aa u marto oo adigii aad ku dhacaysid wax akhlaaqdaada, diintaada, shakhsiyadaada, securitygaaga oo dhan ka hor imaanaya oo dhibaato ku ah, iyo adigoo shirkaddii siiday $7 miya bishii oo dhan aa u malaynaya, waxaanan waxa macnaa ahayn haddaad siiso oo sanadkii oo dhan aad isticmaal. Aniga haddeertaan fiiri mid marka personal midaan isticmaala iyo mid business, Microsoft Office Business oo business loogu talagalay, personalka yaa ila isticmaala guriga kombiyuutarada lagu isticmaalo dhan waa ku wada jiraan, sababtoo ah is easier, way ka sahlan tahay in mataqaanaa taas la sameeyo. Okay, and pay attention to the browser warning. Haddii aad gasho haddeertaan websiteyada qaarkood, browserkaaba kuu sheega websiteka. Aniga shalay maan daraadoo kale email oo official iisoo diray shirkadan ka sugayay inay tracking ay iisoo diraan oo maaragtay alaabaan dalbaday, online ka dalbaday, weliba aan u malaynaya in la igu dayey. Waa ogolaana haddii taas ay dhacdo, waa ogolaana, laakiin weli ma hubo. Aan u malaynaya in la igu dayey alaabtaas. Email ay iisoo direen, waxaana uga shakiyabaa waxay tahay emailka la iisoo diray ayaan mataqaan shirkadii ayaan inta meel gooni inta la tagaan tracking ku sameeyey oo tracking numberka ay siiyeen ayaan meel mataqaan la tagay. Markaas baa waxaa la dhahay websitekan wuxuu iska dhigayaa website kale.
So iska jir, is mimicking another website, iska jir. Sidaa darteeda bac igu xirmatay. Marka dhib ma lahan, waa lacag mataqaanaa £50, adiga waxaa waaye adibar $60 camal weeyaan alaab joogta. Haddii la igu dayo waa ogolaha, waa inaad ogolaato. Fiiri, ha isku dayin haddii wax kaa qaldamaan ama haddii lagugu dayo inaad dagaalanto. Waa lagugu dayey, be a man, cut your losses, and waxaad isku daydaabaa waxay tahay inaad ka galgalato oodan mar dambe u laaban sheekadaas, sababtoo ah haddaad isku daydo tuug inaad daba gasho, adigii iyo god kale kugu ridayaan. Marka waa laga wareejistaa taasoo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawaa Hurbad. Qadar yaroo xayeysiina waa inaad dul qaadataa. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga bartay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Marka lagu leeyahay waxbarasho, marka waxa weeyaan waa koorse aad gadanaysid oo isla markaas dalbo oo daawo durbadiiba weeyaan haleeskeenu. Saddex si baan wax u bixinaa haddii aad rabto inaad wax ka barato Hurbad. Si waxaa jirta e-learning ahaan aan u bixino oo qofku inta yimaado oo koorsadu rabo iska diiwaangelinayo. Sida kasoo qaadoo kale, waxaa tagtoo kale, kasoo qaad any category sys, marka IT supportiga kala tagtay, koorsada koowaad IT fundamentals haddaa click ku siiso, $20 weeyaan, waa iska diiwaangeli kartaa. Waxaa baran kartaabaa waxay tahay koorsadan cashiradeedu waxa weeyaan waa 118 cashir oo 25 cashir u kala qaybsan, 25 cutub u kala qaybsan, sorry. Dan kadib lifetime access baa u haysataa, aday kugu xiran tahay inta aad maaragtay, I mean, sida aad ku dhamaynaysid oo cid ku dabagelaysa iyo waxaas ma jirto. Si kale waxaa jirta dibloma ah, diblomooyin kala duwanaan bixinaa oo ilaa iyo sagaal dibloma ah. Waxaa ka mid ah computer literacy, English foundation, web design, graphic design, digital marketing, IT support, system administration, network infrastructure iyo cyber security oo master degree ahaana. Okay, marka diblomooyinkanu qaarkood waxay kuu noqonayaan degree kuu noqonayaan, sida haddeertaan web design oo kale iyo graphic design iyo maaragtay digital marketing. Haddaad isku qaadato, digital creative media degree ayaa marka helaysaa oo isku dhegan. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay IT support iyo sys admin iyo network infrastructure haddaad isku qaadatana, IT infrastructure degree ayaad helaysaa. Marka kadib aad waxaa u gudbi doontaa un cyber security, sababtoo ah cyber security master degree shuruud waxaa u ah inaad kuwan soo dhigatay haddaad rabto inaad isaga u gudubto. Okay, waxaa kaloo jiraba waxay tahay mid cusub oo hadda aan soo saarnay. Actually waan soo celinay, hore way u jiri jirtay 2021kii, oo Zoom classes, maadaama codsigu uu batay. Haddaad danaynayso inaad macallin sidaan hadda aan ku hor fadhiyo kale ku hor fadhiyo training kuu sameyn, of course waa private, laakiin training samaynaya haddaad rabto oo cashirkii live inaad uga barato usbuuc kasta, waxa weeyaan waxaad kusoo biiri kartaa Hurbad Zoom classes. Hadda dalbo haddaa ku dhufato, wuxuu ku geynayaabaa waxay tahay boggan Zoomka. Marka koorsooyinka aan bixino waa kuwana, waa CompTIA A+, CCNA, Windows Server, web design iyo cyber security oo pentest. Marka haddaad cyber security aad haddaa u xiisayso oo course adirtan cashiradan hadda aan soo dhigayay haddaa aad u xiiseynaysid oona qof yaqaana aad tahay, kasoo qaadoo kale A+ oo kale, qof ardo badan oo waxaa jirta A+ hore usoo dhigtay, CCNA, serverka, waxaasoo dhan qaatay oo raba inay cyber security toos u bilaabaan, waa u bilaabi kartaa toos oo wax shuruuda ma lahan. Xataa haddii aad foundational knowledge haddaad haysato oodan koorsooyinkan hore aadan usoo dhiganin oo su'aalihii su'aalo basic haddii lagu weydiiyo aad ka jawaabi kartid, waa bilaabi kartaa. Laakiin waa inaad nafta runta u sheegtaa oo aadan isdhihin waxbaa ku dhaafaya. Cyber securitygan penetration testingkan ma ahan wax dhac iyo boob iyo ma jirto iyo tuuganimo iyo waxaas maaha. Waxaad ka bilaabaya waxay tahay sida saxdaa u bilaabaya, sida saxdaana u dhamaynaya, oo waxa u baranaya baa waxay tahay day one, maalinka koowaadba waxaad baranaya baa waxay tahay haddii aad penetration testing shirkad u samaynayso, meesheed ka bilaabi lahayd, documentigee saxiixe ayay ka bilaabanaysaaba. Maba ahanba wax hadal hadalku waa ku yaryahaba. Hadda example oo kale, cutubkan oo kale, cutubyadoodu waa adiga ilaa iyo 12 cutub weeyaan ama 12 module. Soomaalida cutub waa ilowda, 12 module Soomaaliga ama chapter waxaa lagu yidhahdaa cutub. Modulekan oo kale haddeertan keliya ayaa wuxuu wataa, markaan tiriyey, adiga ilaa iyo 40 lab ayuu wataa. 40 labs ayaa keligiisu wataa, iskaba dhaaf kuwii kale, waa bilowga horeya. Marka qaybtanna waxay wadataa ugu yaraan 15 lab ay wadataa. Marka waa koorso maybe 20 daqiiqo oo theory ku jirto oo lagu sharaxayo waxaad dhigi lahayd, waxaad samayn lahayd, waxaad maanta aad mataqaanaa aad soo ogaan lahayd oo kormeer guud ah inta kusoo samaysa ama penetration aad ku samayn lahayd ayaa lagu sheegayaa iyo say u shaqeeyaan. Dan kadib adaa lagugu sii daynayaa xerada. Marka koorsooyinkan waxay bilaabanayaan waa September. Qaarkood waxay bilaabanayaan September 1deeda, qaarkood 6deeda. Tan oo kale haddeertan CompTIA A pluska waxay bilaabanaysaa September 6deeda ayay bilaabanaysaa. CCNA oo kale 7deeda ayay bilaabanaysaa, maalin Axada. Windows Serverka oo kale wuxuu bilaabanayaa waxay tahay 1da September ayuu bilaabanayaa.
Haddaad iska soo diiwaan geliso. Web designka oo kale 2da September, cyber securityguna waa maalinka Arbacada, 3da September ayuu bilaabanaya. Marka waxaan rajeynayaa waxay tahay inaad noqotiin kuwii ka faa'iideysta